Waxaan kuu sheegayaa, Khaatumo iyo Waqooyi Bari waxay ku kala duwan yihiin. 1998kii iyo Puntland waxay ku kala duwan yihiin. Maanta Waqooyi Bari waxay leedahay dastuur ay ku dhaqantay leedahay, sharciyad bay leedahay dastuura. 1998kii Puntland wax sharuuca ma lahayn, buug iyo qalin odayaal ay qorqoreen, odayaashun baa lagu noqon jiray. Markii Faroole dastuurka sameeyey, waxaa la laalay cid walba oo dhaqan ah, bannaankaa loo saaray. Dastuur baa wixii lagu qaaday, buuggaa dastuurka lagu qaaday. Waqooyi Barina markii la laalaabay labadii sano hore, buug iyo qalin baa la qaatay, dastuur baa la sameeyey, dastuurkaasaa lagu dhaqmayaa. Wax garaad la yidhaahdo iyo wax caaqil la yidhahdaa ma jiraan. Adigu si aad u diiday boqor burhaankaaga baan aniguna waxaa weeye u leeyahay boq garaadu ii fadhiista. Boqorburhaankii beesha Daaro naga fadhiisaa la yidhi, dee kuwana waa naga fadhiisanayaa. Intaa halkaasaan iska yidhi. Iyada mid kalean kuu sheegayaa, iyadan adigu tiri, waxaad tiri Sanaag sandalad baa iska leh. Anu Warsangeli waxba kama sheegin, deegaanka waa la degaa, waxba kama sheegin. Waa reer tolkaya, waa reer iila kaasiman, waa reer Hartiya, waa Maxamuud Harti. Ana Siciid baan hana, Maxamed baat. In Ciro intuu halkaa ka soo ordo uu yidhaahdo, waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Siciid Cabdullaahi Deni oo ka shaqeeyey nabadda Sanaag laga wado. Waxaa weeye waa uga mahadnaqayaa walaalkay saaxiibkay Denina uu Garowa ka kaco uu yidhahdo, waa u mahadnaqayaa walaalkay nabadda, nabadina aysan jirin, odayaal halkaa lagu afduubay. Sidii deegaankaa iyo dalkaa loo xalaalaysan lahaa oo isaaq loogu xalaalayn lahaana kalafkeeda iyo kambalkeeda la wado baanuu kaala hadla. Warsangeli hadduu sandalad yahay oo aad sandaladda ilaalinaysid oo aad dhaqan sandaladeed garanaysid oo aad sharaf sandaladeed garanaysid oo aad karaamo.